Shirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada madaxdooda uga furmay magaalada Muqdisho ayaa galay maalinkii labaad, iyadoo ajandaha shirkuna uu yahay qaabka doorasho ee wadanka uu geli doono doorashada soo socota. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Cabdulaahi Yariisow ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Waxaa maalintii labaad si rasmi ah ugu socda xarunta madaxtooyada Soomaaliya shirka wadatashiga dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana looga hadlaya arrimaha doorashooyinka la xiriira. Madaxda ayaa maalintii labaad si foolkafool ah isku hor fadhisa, iyadoona laga doodayay qodobo dhowr ah oo horey loogu soo ansixiyey shirkii magaalada Samareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa sidoo kale maanta ay madaxda mar kale ka wada hadlayaan tirada ergooyinka wax soo dooranaysa iyo in dowlad goboleed kasta ugu yaraan doorashadu ay ka dhacdaa afar deegaan. Shirka wadatashiga oo ay u dhan yihiin madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu qeyb ka yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa la filayaa in maalmaha soo socda lasoo gabagabeeyay, islamarkaana madaxda halkaasi ku shiraya ay xal ka gaaraan arrinta muranka badan uu ka taagan yahay ee doorashada, islamarkaana ay si wadajir ah usoo saaraan warar murtiyeed. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.